Waxaa la yidhaha Maxamed Cumar baa la yidhaha, Maxamed Cumar Maxamed. Halkan uu jiifaa, calooshaa baratay, yani waxa weeye, yani beerkaa xanuunaya, keliyuhuna way fadhiyaan. Saddexdii maalmood baa mar, markay 3 maalmood, maalinta afraad waxa weye waxa la geeya waa la maydhaa, keliyaha la maydhaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aanu fariintiisa idiin soo gudbinaynaa xajigan oo magaciisa la yidhaahdo Cumar Maxamed Jaamac. Cumar inankiisa oo dhallinyaraa ayaa ka xanuunsanaya, keliyaha fadhiya. Ilaa 5 sano inankaasi keliyaha fadhiyey. Iminka wuxuu joogaa qolka naga dambeeya oo ah hotel la seexdo, Albeerko, ku taalla magaalada Hargeysa, oo loo keenay in lagu safeeyo keliyaha magaaladan cisbitaalka. Inanka waxaa u dheer xanuuno kale u dheer, isaga ayaan faahfaahinta siinaynaa. Markaa fariinta uu doonayo in uu idinla wadaago ayaan siinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Idiin warramay ninkaas.
Waa maxay?
Xanuunkiisu waxa weeye keliyaha. Dhiikar baa ugu horreeyey, dhiikar baa ku dhuftay, dhiikarkiina keliyuhu duqeeyey, keliyahaasuu dabeedna ahaa beer xanuunna waa uu yeeshay.
Keliyuhu say noqdeen?
Keliyuhu labadaba way fadhiyaan, way yaraadeenba, keliyuhu way yaraadeen. Marka dawadiisu dawo kale oo halkan xanuuno kalena way ku jiraan inta aanu ka daweynay. Waxaa ka mid a wadnaha mar xanuunayo, sababadaaba xanuunayo, marba xanuunkii wale u yimaadaba hadduu dura yahay iska xeshin maayo ninkaa awooddarrida. Marka waxaa weeye xanuunkiisa oo dhanna waxaa oftale keliyaha fadhiya. Haddii ay hagaagaan waxaa laga yaabaa wix kale bay hagaagi lahay. Marka sidaa aawadeed ayaan Cabdimaalik uula imid saxaafaddiisa inuu iga duubo arrintaa aan ku hadlayo ee codsiga ummadda ah, islaamka ah, muslimiinta ah.
Maxaad ka codsanaysaa ummadda muslimiinta?
Waxaan ka codsanaya ummadda khayrka ninka arrintiisa inay iga soo caawiyaan aan hayo adduunka. Intaa 5ta sano aan waday adduunna ma lahayn, wuu iska waday ilaa Etoobiya ilaa Somaliland. Dhakhtar aanan geynin ma jiro, wadaad aanan u geynin ma jiro. Waxa weeye awoodumaan lahayn inaan meel kale u dhaafiyo. Etoobiya iyo Somaliland waan dhameeyey. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta ah khayrka qabta ee walaaladaya, waxaan ka codsanayaa tan iyo madaxaaga toona lagama wada danbay kaliftay inay iga soo furtaan fursadda ninkaa haysa, darbadda haysa, aan 10,000 u hayo, inay 40,000 iga soo bixiyaan oo ii hawl galaan oo iyana khayr shaqaystaan iyo ajar fadli fara badan, anna ay iga farxiyaan oo isagana aan dee dawo haddii Ilaahay ka dhigo ugu doono, ugu qaado meel Hindiya ugu qaado. Sidaasaan codsanayaa muslimiinta, ka codsanaya muuminiinta, waana salaamayaa. Xanuunkiisuna waa caynkaa, wuu igu fara badan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka waxa weeye $10,000 baad haysaa?
10,000 baan hayaa.
50,000na waa lagaa doonaya?
50,000 waa laga doonaya.
Waxaa kaa maqan 40,000.
40 baa iga maqan.
40kaasa ka doonaysaa muslimiinta?
40kaasaan ka doonaya muslimiinta.
Halkee lagugu soo diraya?
Waxaa lagu soo dirayaa Cabdimaalik Coldoon lambarkiisa, lambarka Cabdimaalik Coldoon ku qoran hadalka.
Waayahay, afkaan uga yeedhinayaaba.
Waa u yeedhi.
Walaalayaal, fariinta Cumar Maxamed Jaamac waxa weeye way idin soo gaadhay. Inankiisa waxaa la yidhaha Maxamed Cumar baa la yidhaha, Maxamed Cumar Maxamed. Halkan uu jiifaa, calooshaa baratay, yani waxa weeye, yani beerkaa xanuunaya, keliyuhuna way fadhiyaan. Saddexdii maalmood baa mar, markay 3 maalmood, maalinta afraad waxa weye waxa la geeya waa la maydhaa, keliyaha la maydhaa. Wuu dhiban yahay inankuna, wuu dhiban yahay, intaba kurbad baa haysataa, qoyskana way haysataa, way dhiban yihiin. Dhibtaynu ka faydan waxaa laga yaabaa in adiga wax yar bay ku noqonaysaa waxaad kaga qayb qaadanaysa, laakiin isaga wax weyn bay u taraysaa. Haddii la helo 40 qof oo min kun bixiya, deg deg Hindiya loogu qaadaya, sida ay doonayaan baa loo yeelaya insha Allah biidni illahi alkariim. 40 qof oo min kun Ilaahay dartii ula baxa oo u soo dira xaajigan oo muxuaha inankan usoo dira, muxuaha keliyuhu xanuunayaan, Ilahay waxaynu uga baryaynaa dadka ka qayb qaadanaya, ka qayb qaataanu idin leenahay inuu Ilahay idinka aqbalo, khayr oo dhanna idinku abaalmariyo, idinkana haddii aad xanuunsanaysaan idinku caafiyo, kurbadaha aakhirana idinkaga faydo, cadhada Rabbina ay sadaqadaasi idinka damiso ayaanu Allah idinka baryaynaa. Walaalayaal, 40 haddii la waayo min kun bixiya, 80 min 500 bixiya oo la heli karaa. Qof kastaaba intuu awoodo yani ha kaga qayb qaato. Xaajigani waxa weeye annagu noo igmaday arrinkan inaan ururino Waxuu yidhi muxuu ahaa idinku ii ururiya, uu ku adkaystay aanu lambarkaaga ku qornaanu nidhi. Waxa weeye hawluhu way badan yihiin. Wuxuu yidhi ilowba ilow, waxa weeye ma yeelayo ilaa idinku aad ii ururisaan. Saasuu jeclaystay. Marka walaalayaal, waxa weeye hawsha anigaa gacanta ku haya, anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddii aad u soo diraysaan inankan keliyuhu fadhiyo lacagta $40,000 aad kaga qayb qaadanaysid, waxaad ku soo dirtaa magaca Cabdimaalik Muuse Coldoon. Lambaradaydana isticmaal, labada lambar ee kale ah 063 443 19 55. Lambarkaasi waa Telesom, Zaad buu leeyahay, magaca Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ku qoran. Ama 065 443 19 55. Lambarkaasina waa Somtel, eDahab buu leeyahay. Labadaa lambar baad kusoo diri kartaan. Qaab kastoo aad muxuu ahayey aad igu soo gaadhsiin kartaan, waad igu soo gaadhsiin kartaan. Baaraka Allahu fiikum. Si deg deg ah, xaaladdu way culus tahay, xaaladdu way culus tahay. 5 sano ayuu la dhibanaa. Dhibta ka fayda, baaraka Allahu fiikum. Dhibta ka fayda, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay dartii ula baxa idinkoo aan ka doonayn mahadnaq iyo abaalgud. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.